Kan maxaad u taqaanaa?
Isbi.
Isbi.
Ha, isbi.
Waxaa tiri isbi.
Way bise salaamee.
Way bisa salaame.
Ah, nimid maa aqoonsanka ahaa kuriikun hun dhibaday.
Kurin kun ham u dhibaday.
Anaa cunugan yariiska laga wada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Axmed FJ Official. Aad iyo aad baad u salaamanteen asxaabteeda qaaliga meel walba oo dadweynaha ka joogtaan. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij waayo hore idinku dambeysay. Barnaamijkaasna muxuu yahay odhan doon. Intaanan barnaamijka dhex gelin, maanta waxaan dhex fadhin studio kale oo xabxabka iyo meel beeraan dhex fadhinaa ay ka baxaan canabka iyo Yeah.
Ah, igu dhijino canuuni.
Marka wax laga qaban kara malahan. Meel walba dadweynaha ka joogtaan, soo dhawaada aad leenahay, qalbi wanaagsan kusoo dhawaada. Waxaan idin wadnaa maanta barnaamijkeeni aada horeba nooga barateen ee ahaa lahjadda. Barnaamijkeeni lahjadda ahaa baan maanta samayn doonaa, wuxuuna ku bixi doonaa reer waqooyi iyo maymay. Xataa luuqado kale haddii aad rabtaan oo kale commentiga nagula hadli doontaan, waa idiin soo samayn doonaa. Waxaa ila fadhiya fanaankii weynaa.
Ah, alfanaan waa diyaarsan yahay.
Fanaankii weynaa baa nala fadhiya. Marka fanaankuna youtuber weeyaan, soo dhaweeyaan leenahay. Commentigaad ku arki doontaan, ma aragtay, linkigiisa. Marka please and please, inaad Axmed FJ ka socotaan soo muujiya. From Axmed FJ na usoo qora. Allah isagana FJ kasoo socotaan sheega. Allah isag gobtii baa tiiwaan idin ogahay. Allah idin sharfaan leeyahay meel walba adduunaha ka joogtaan. Marka hadal badan hama buuxsho, waxaan samayn doonaa barnaamijkeena iska bilaaban doonaa. Barnaamijkeena wuxuu ku bixi doonaa sidaan hore idinku sheegnay luuqadda meymeyga.
Waqooyi.
Ha, marka waxaan samayn doonaa bal meymeyga dadkan ku yara salaan.
Way bise salaamee.
Way bisa salaame.
Ah, nimid maa aqoonsanka ahaay, alxamdulilah, fine.
Alxamdulilah. Oh my God, waraa luuqadin xataa qonnaa ku jira.
Ah, taas waay ah.
Ya.
Ah.
Gorade wax laga qaban kara malahan luuqadan. Wallahi aad baa u jeclahay inaan barto, waa jeclahay, laakiin qosalka iga dhamaanaya markaan maqlo. Maadaama salaamtay asxaabtu way kaa qaadeen, bal maxaad ku dhahday? U fasir.
Macnaha waxaan dhahay ma fiican tihiin, caafimaadkiina ka warama, arlada see laga ahaay. Arlada waxaa la macnaha deegaanka markaas lagu nool yahay.
Yes, dadkan iminka Ingiriiska inaan af Ingiriis iyo af Soomaali ku kala hadlaynay moodi doonaan. Marka alla isaga wax laga qaban kara malahan. Ani waxaan kusoo weydiinaan ku bilaabanaya barnaamijkayga, macawiis maxaad u taqaanaa?
Macawiis furunaan dhahnaa.
Furun.
Ah.
Meesha waxma yaalaan furun. Annagu waxaan u naqaanaa hadda heerade furunkan la cuno rootida.
Ee ka kacaa lagu dhahay furun ruutsal waan unug furun afma afar afmaamaayo. Furun.
Furun keliya taqaana.
Ah, furun. Furuntuna fadee.
Furuntu hanfadee.
Ah.
Wax ma yaalaan meesha.
Macnaha Furuntaana rabaa waa isi.
Furuntan isi.
Ah.
Furunta isi maxaa iskaga dhigi weyden? Furuntan hanfadee waa maxay?
Fadee macnaha waa rabaa, waa muujinay.
Ya.
Waa muujinay.
Waayahay, waxaan kusoo weydiinaya aniga haddana bal anaa ku socon doona. Waxaan kusoo weydiinaya gudun. Gudun bal ifahansi.
Gudun.
Tan waxa weeye geedaha lagu jaro ee afkeeda saasana leh.
Ah, yaambada hayn dhib.
Yaambadan hay dhiib.
Ah.
Dee yaambadan ha u dhiiba dawadan kane.
Ha indhib.
Yaambadan ha dhiib baa la dhahaa miya?
Ah, ha indhib.
War wallahi wax laga qaban kara malahan. Bal isoo weydii adigana, inaan kugu dhaamana way dhici kartaa.
Kurii kun sheeg.
Kurinkun.
Ah.
Koriin kun miya?
Ah, kurii kun hun dhib badan.
Koriin kun ham u dhibaday.
Macnaha cunugan yariiska laga wadaa.
Cunuga yar wuu dhibaday miya?
Waa dhib badan yahay cunugan.
Wallahi billahi tala meesha barashaa ka socota saax baa lagu kala baran doonaa luuqadan. Waay, korin kun ha dhibo mayadun ba.
Ah, agwan.
Agwan.
Alantaa fadee.
Ma caadi hadda imika oga ya.
Alantaa fadee.
Adantaa fadaa maxay?
Macnaha gabartaada rabaa saaxib.
Okay, gabarteeda dee maxaa iskaga jeeda?
Waxaa lagu dhahay xaaska maxaa laadin gabarta waxaa loo yaqaanaa gabadh aniga aan dhalin.
Ha, anagu laba mid aan naqaanaa. Gabadha waxaan u naqaanaa inantaan dhalay. Iyo waxaan u kala naqaanaa yacni xaaskaan qabo.
Ah, Anaga ceeb.
Ma faham? Gabadhaydii haddaan ku dhaho xaaskaygii way noqonaysaa. Naagtaydii way noqon kartaa oo dumarka badanka ma jecla taas. Waxaan ku socon doonaa luqadeena. Waxaan kusoo weydiinaya aniga hanqabad kan birta ma garanaysaa canjeerada lagu dubo la dul saaro. Hataa bir canjeera anagu ma naqaano, daawaan u naqaano.
Daawo.
Ha.
Daawo.
Ha.
Ee daawo wax fiir camal imo daawo waxaan.
Ma hadda, laakiin anigu saasaan naqaano.
Okay, anaga waxaan u naqaanaa bir canjeerada.
Bir canjeerada u taqaanaan miya?
Ah.
Wallahi bilaa luqada meesha wax laga qaban kara male. Haye, soo bal soo weydii adigana.
Waxaan ku weydiinaa laxox maxaa leedahay?
Eh? Laxoox.
Ah.
Laxoox weyn.
Lux miya?
Laxoox mee, laxoox wey laxoodan la cuno saa.
See loo cunaa? Lux maa la cunaa?
Luuxa.
Ah, alwaax maa la cunaa? Alwaax.
Loox dhade niyo ninkan waa.
Eh, laxooxaa dhaadeen, laxoox alwaax lemo.
Ninkan nin waa loo rabaa niyo.
Ah, maya, hadda laxoox.
Goradehe waa la aniga.
Ii macnee laxoox.
Ya, laxooxe.
Lux.
Loox mise laxoox?
Loox iyo laxoox meeshii lemo.
Dee inaad waashaad ugu talagashay laxoox, anigu tan la cunaan naqanaa.
Taas canjeera la canjeera. Canjeera isii.
Oh my God, ninka waa imaanaya saaxiibkay. Bal waaye, waxaan ku soo weydiinaya aniga.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka. Ololihii hinduuriyoy.
Ololihii honduuriyo.
Ah.
Meesha taariikh baa ka socotaa, saxaabta qaaliga.
Ololiyad hinduuriyoy.
Wallahi billahi garanaya saaxib, ani afkan dee ma garanayo, bal iisoo.
Okay, ilaa hadda waxaan ku dhahay calooshaa xanuunayso.
Okay, ololihii waxaan naqanaa kuwan ololayaasha iyo magarasa xusbiyada iyo waxaa loo ololay.
Waa ku gedinaatin. Ololiya fadee.
Ololahan fadee.
Ah.
War cilmigan hoos wax kumaale iyo alif wax kumaale waan maqli jiray.
Waa isku soo noqonaa le war.
War garan maayo de fasiraadada adaa lagaaga fasiraadada adaa lagaaga baahan olole aan guday.
Oy, ariirow Okay, hadda waxaan ku dhahay ariirow batay. Waxay ka mid tahay waryarow ma baxdaadi.
Tii imika horta aad weydiisay maxay ahayd macnaheedu?
Ya.
Tii hadda aad weydiisay.
Ololiya fadee.
Ololaha fadee maxay ahayd macnaheedu?
Ololiya fadee waxa waaye caloosha ariga maarag ama looda.
Okay, calooshii weyn, calooshii la cuni jiray.
Ah. Saan ololiya.
War saaxiibniyo, meesha ma yaalaan luuqad waxaa nagu socota inabaan caadi ahayn. Barnaamijkeena waa dhex mushaaxina. Bal waayaan waxaan kusoo weydiin doonaa, maxaad u taqaanaan yacni shookaanta?
Showkaanta.
Ah, shookaan waxaa la dhahaa tan steering baa loo aqaana badanka, laakiin shookaan baa naqaana.
Okay, taas waa isla wadnaa marka. Shukaanta.
Ah, shookaan waxa weeye tan gaadhiga ku taalla hadda anigu.
Maya, aniga waxaan naqaana shukaanta kore.
Shukaanta kore.
Ah, macnaha shirkaan koraa oo kale, baabuurka soo shirka lagama koro darwal.
Shukaantan kore miya?
Ah, shukaantiin bane.
Shukaanta bane.
Ah. hore ii bane aniga.
Wallahi billahi. Inaba caadi caadi. Marka waxaa tiri imika shookaantaha micnahayga baan laakiin u baahanay tan darawalka laga wado. Shookaan waxaa la dhahaa tan steering.
Steering.
Ah, maxaa micnahayga?
Steerinka dhanka darwalka anaga waxaan dhahaa shukaanta hafadee.
Shookaanta anfadee.
Ah.
Meesha waxma yeelaan shookaanta anfadee iska dabaashade. Alla Ciise, wax laga qaban kara malahan dadka luuqada.
Ariiro surum.
Areero surum.
Ah.
Surum maxaa?
Surum indhagaagtoy.
Haysi ballaadhan, haysi ballaadhan sheekh, maxaa tiri?
Ariiro surun indhagaagtoy.
Areero surun indhaqaaqte.
Ah, macnaha waxaan ku dhahay yarow istaagka dhaqaaqinada.
Waniyo dadkana saaxib haddaan ku dhex noolaan lahaa caadi waa isku wareeri lahaa wallahi billahi.
Hadda tusaalo markii maaymaayga oo dhinaca loogu soo baxo, xataa waxaa macquul ah Soomaalida koonfur xataa isfahmi weynin.
Inaan kala War waa kala duwanay.
Maaymaayga iyo luqado badan waxaa jira Soomaali ahaan 100 qolood. Hadda tusaalo hooyada meeq magaca ku cadan?
Hooyo de maamo, hooyo beste.
Ah, okay, Banaadiri markii oo kale hadda laga soo qabto, umaayey.
Umayey.
Umaa.
Uma.
Habartey.
Habartey, habartey, laakiin ceeb weeyaan.
Ada ceebay kaa tahay.
Habar Cajuusad iyo waxaasa.
Ase habartey jahawooyadiis lis wacanayo.
Hooyadiisu baa cunay.
Oo wacanaya, ha, aabbaa ku soo aabba unbaa islaadidi.
Laakiin aabbaha hal midaa maqle aw maxaa?
Sug.
Awowgey.
Awowey iska dhaaf, abkoow wey, abkoowaan dhahan anaga. Awowe meeshaan abkoow le wey. Ayeeyada oo kale ayeeyaa dhahday. Daadaayaan dhahna anaga.
Daadaay.
Ah.
Nin magacii weyn daadaay.
Hundooy hataa waa
Niyo kaale iga qabta sheekhan bal waa.
Tusaale odayga oo kale aabbo aa iska dhigay abaabe, abaabo.
Abaaba, abaabo.
Labada isle iskale.
Okay, abaabo iyo abaabo, aabbo baa lamiya.
Ah, aabbo la taagay.
Okay. Okay, hal midaan ku weydiinaya, waxaan ku dhex socon doonaa weli luuqadeeni maymayga. Imika oo kale haddii aad qof ku tiraahdo teleefonkii baad iga qaban weyday, bal markaan ka dhex baxno su-aalihii, maxaad af maymay ku dhehe?
Niyow telefonka ma oga waas.
Ma og qaban weyse?
Ah.
Midhaas waa iska yar caadi, waa fahmi mi oo teleefonka maxaa u qaban weyday?
Laakiin waa kala gidii warkamo. War telefonka maxaad ii qaban weyse iyo telefonka ma oga waas.
Anigu teleefonka imika oo kale waxaan ku odhanaa ninka waan garaacaan ku dhahay.
Ah.
Ninka waan garaac.
Had tusaale.
Bas bas.
Tusaalo.
Ninka waan garaac micnaheega horta ma garanay?
Ya.
Ninka waan garaac.
Waan garaac.
Ha.
Maxaa garaac?
Ii garaac buu ku dhaha midi telefon.
See u garaaca telefonkii baan garaaca?
Ma garaacaysa telefonkaaga? Lambar ii wac bay ka dhiganta.
Ii garaac.
Ah, reer waqooyi saas oo aqaana.
Ninka ii garaac.
Ha.
Ninkan ii garaac.
Ah, ama gabadha ii garaac.
Ninkaa ii keenay feeraha la mutmaayo. Tusaale hadda macnaha qis yar hore oo dhacdaa jirto. Waxaa sheekeysanaya nin reer waqooyi iyo nin maamaay ah. Marka ninkaan reer waqooyiga ah meelaa iskugu imaaday masaajid albaabkiisa, wuu arkay ninkaan oo daasad u taalkii oo maamaayga ahay. Saaxiibkeyga maanta dhan wuxuu Ilaahay weydiisanaya shood xaniin, mataqaana?
Shaad xanin maxaa?
Xaniin soorta.
Marka saaxiibkay wuu dugtay, kii reer waqooyiga ah wuxuu iska jeestay ducadiisu uu jeestay. Asiga ducadiis dhan waxay kooban tahay: "Ilaahow, ina Jaamac, ina Roodh gaari gudaha iga soo qaad. Ilaahow, ina Sabaaxay iga soo dhibaag." Kana maalin wuxuu u celinaa: "Ilaahow, shoodoha nina siisaana bilaanta injeeya." Isla wariyey alla saaxiibka hore maxaa leedahay maanta dhan micnaha si shood xanuun la weydiin ninkaana gaari.
Ninka shood xanin buu weydiisanaya, ninka nooc ku tacasubaya.
Ninkaana wuxuu ku duceysanayaa gaari yuudi iyo gaari Sabaax iyo Roor iyo ina Jaamac inay ugu dhiibaan. Saaxiibkay waxaa la wariyey dee hanaga mashquulna, anagii baa wax weyn weydiinanay. Waxaad ka hadlay may shoodoha niin lay fadee isdhahay geegi ilmooga inkarsada.
Wallahi.
Markaas waxaa la weydiisanaya shood xanin oo ciyaalka uu karsado.
Okay, waxaa ku
Luqadda marka tusaalo Soomaalida markii loo hadda Banaadiriga, Maamaayda waa waxyaala badanaa u dhexeeya.
Soomaalida isku daalaya. Asxaabteeda qaaliga, horta barnaamijkan waa barnaamij de waqti badan soo jira, aadna aad u jecleedeen, waqti badan aad ku qaadateen. Markaa sidaa kadaalig maanta waxaa wada qaadan doonaa barnaamijkeena. In yar baan iminka ku dhex socon doonaa, kabacdi waa soo xidi doonaa. Markaa sheeko la yaab lana saaxiibkeedii ka sheekay, laakiin wallahi markaa run la sheego luuqado aad iyo aad bay u kala duwan. Barnaamijkana iska dhaaf idinkee, aniga xataa luuqadan Muqdisho lagaga hadlo dhan ma aqaanani, waa haddana waan ku bartay. Iminkoo kale cambuulo iyo gel, anu waxaan naqanaa cambuulada baashi digir baan naqaanaa.
Cambuulo.
Hariko ma taqaanaa? Harikooga Hargeysa laga cunaa.
Hariko.
Harikoog waxa weeyaan cambuulada iyadoo caddaana ma jirtaa? Maana inta la sameeyo sida biyo Maraq oo kalaa waa laga dhigaa, exactly.
Maraq oo kalaa laga dhigaa.
Kabacdi waxbaa lagu cunaa.
May horta hariko waa cuneen, waabana arkibo ilaan Hargeysa aniga aan maxay ahayd muddo badan ku noolaa. Fuul macaanaa jiro, hariko waa jiro, maqaayadan waxaa jirto habeenkii saamilil 24 uu iska furnaa jiro.
Yes, wallahi ninka Hargeysa ka mid maqaaxida saamilaalka garanaya ma garanaya mas jaamaca kasoo horjeeday. Waxaa isweydiin doonaa in yar dhowr waxba isweydiin doonaa, kabacdi barnaamijkeena soo xidhan doonaa. Iminka kan oo kale afmeemega liinta maxaa loo yaqaanaa liinta?
Liinta.
Ha.
Liinta waa ku simanahay.
Liin liin weyn miya?
Liin la yidhaahdo.
Okay, ubaxana maxaa u taqaanaa? Ubaxa Kan halkan naga xigo kala alla isagu naga dhacay, maxaa u taqaanaa idinka?
Ubaxa. Fiyooro.
Fiyoora. Afmeemeha fiyoora. Fiyoora lan kafaday.
Fiyooro dhib.
Fiyooron kun faday wala ka faday.
Fiyooro meega gadaas.
Meega gadaase? Taa waan garanaya, meeqaa gadaysa. Markaas kan maxaad u taqaanaa?
Isbi.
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 Uu xaadiriyo isbi. Isbi baan taqaanaa.
Isbina waa lahaa.
Xusbi, xusbiga anu xusbiga Wadani waa xusbi Wadani.
Wadaniga gubtaa isbi haddii maqashid.
Nabad iyo Nolol kala waa xusbi.
Niyow, niyow ku dhahaa, niyow isbi dhib.
Isbi indi.
Way ka wardiyey ha.
Xusbi waxa weeyaan tusbax.
Waa tusbax.
Subxaan Allah, subxaan Allah weeyaan. Okay, maxaad u taqaanaano kale shaarkan oo kale ama shaarkan?
Ur wallah.
Or.
Ha, urku meega gadaas.
Orko maga gadaas.
Ha.
War wax lagaa qaban kara ma lahan. Marka asxaabta qaaliga waxaad odhanaysaa subscribe ii saara, waan idin salaamayaa meel walbada adduunaha ka joogtaan. Muuqaalkeeda quruxda badan la wada qaadanay aad afkiina ku odhan doontaan maadaamay ku gartaan dadka meemeyga ah ee naf.
Way siin salaami asxaabta MJ.
Way siin salaami.
meel walba aroogtiin.
Meel walba
nabadka noolaada iyo caafimaad. Anina way siin jeclay kal iyo laab. I love you siin arey.
Al ani weysiin jeclay, weysada ma jecesha salaada?
Weys mukudin waa nii jeclaa waay. Way siin jeclay anin caafimaadka hiki noolaada, bash bash iyo barwaaqa siin rajeeyay.
Walaan kin faday wala kun faday.
Is aragta dambe oo hiise leh.
Kin faday horta macnaheega maxaa?
Ankinkooye walaafadee way fadeysaa ma fadow fade ma fadow.
Hay, ummadooda waa way fahmi waayeen, anaa idin fasiraya.
Abtiyo.
Wuxuu idin dhahay.
Abtiyo alantaa ma fadow waxay ka dhimitaa abtiyo gabadhaada marabi.
Okay, asxaabta qaaliga meel walba dadweynaha ka joogtaan, muuqaalkeena maanta ama muuqaalka xiisaha badan la daawanayseen, haddii aad jeclaataan ama haddii aad ka heshaan like-taa badin doontaan. Muuqaalkana waa idiin soo badin doonaa, barnaamijyo badanna oo xiisa lana waad naga heli doontaan. Alla cisig wax laga qaban karo ma lahay. Meel walba dadweynaha ka joogtaan, walaalkeen subscribe-ka u saara.
Axmed Official, insha Allah lii soo dhaweey asxaabta MJ, Axmed MJ waxaan leeyahay.
u muujiya. One love.
Waa idin jeclahay, one love.
Waxaan leenahay sharafka noolaada meel walba dadweynaha ka joogtaan, one love.